Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan cayaaraha Premier League oo ay kamid tahay Chelsea, Manchester United iyo Premier League kulamada dhici doono ee Arbacada dhici doono, taasoo sagaal kulan dhici doonaan. Kulanka ugu xiisaha badan waa kulanka dhex mari doono Brighton iyo kooxda City dhex mari doona. City waxaan ognahay in cayaartooy dhexda difaaca uga dheela ay ka dhaawacmeen oo dhaawacyo ay lasoo gudboonaadeen. Hase yeeshee waxaa loo malaya laleeyahay inay gataan cayaaryahanka Crystal Palace Marc Guehi, kaasoo heshiiskiisa uu ku egyahay sanadkan, oo loo maleynaya inay Liverpool ay la wareegto oo City ayadana waa soo gasha. Sabaha ugu weyn waxay tahay, waxaan la soconnaa cayaaryahaankii Gvardiol in uu ka dhaawacmay, kaasoo ilaa loo maleeya inaa sanadkan inuu maqnaa doono, dhaawac kasoo gaaray, iyo cayaaryahanka kale laftigiisa ee dhexda uga dheela Bortuqiiska Ruben Dias. Labadaba ay ahaayeen laba cayaartooy waxaa loo yaqaano central defenders ama cayaaryahanada dhexda ka dheelo, labadaba inay ka dhaawacmeen. Hase yeeshee City waxay hadda u yeeratay cayaaryahan yar oo ay u dirtay, deyn ugu dirtay kooxda Watford, Max Alleyne ayay dib u soo ceshanaysaa, taasoo aan la soconay inay ku yaryihiin cayaaryahanada dhexda ka dheela oo difaaca, oo hadda waxaa u joogo oo keliya Cabdiqaadir Khusanov iyo waxaa u joogo cayaaryahankan kale Aka ayaa u joogo, oo labadood mid kamid a doo dhaawacma ama si naqdo wax lagu bedela male. Oo waxaan la soconaa John Stones lafsaantiisa inuu dhaawacaya, oo meeshaas shan cayaartooy oo dhexda ka dheeshay inay haysteen. Hase yeeshee wiilkaas yar inay hadda dib u soo ceshanayaan. Waxaa kaloo loo maleeyaa inay gataan Marc Guehi laftigiisa inay la wareegaan, kaasoo aan la soconno Liverpool laftigooda indhaha inay ku haysay, oo loo malaynayay Premier League markuu dhammaado si tartiiba inuu ku bixi doono. Lama ogo City sida ay u badbaadi doonto, oo cayaaryahanadaas muhiim ayay u ahaayeen, oo waxay isku dayeysay inay horyaalka ay dhumiso. Labadii cayaaro ugu dambeysana barbardhac ayay gasha, taasoo ay labadaas cayaar 4 dhibic meeshaas ay ku dhumisay, Arsenalna 6 dhibic ay meeshaas uga horumartay. Arsenalna waxaan la soconaa Khamiista inay cayaari doonto, ay la cayaari doonto kooxda Liverpool la cayaari doonto. City xagga weerarka wax dhibaataa weyn ma haystaan, laakiin dhibaatada weyn waa difaaca iyo cayaaryahanada dhexda ka dheela laftigooda oo aad iyo aad ugu yar, oo waxaan la soconnaa in cayaaryahankii Kovacic uu ka dhaawacan yahay iyo Nico Gonzalez, oo maaldhood markay bedeleen cayaaryahankii Tijjani inaysan haysan cayaartooy dhexda ka dheela ee lagu bedelay ee Doku waa tii la keenay. Si kastaba haatee xaalad adag ayuu Pep Guardiola oo ku jira, oo kooxaha kale Liverpool iyo waa la soconaa Arsenal iyo dhaawacyo badan inay soo wajaheen. Asigana waa markiisii oo mar walba qolo ayaa dhaawaca soo wajahayso. Sida uu uga baxsa lahayna Pep Guardiola asiga ayaa laga rabaa, oo horyaalka ayuu rabaa inuu ceersado, waana ku adkaa doontaa labadaas cayaartooy oo ka maqan. Ewelba difaaciisa oona xooganayn, haddana cayaartooydaas ay ka maqan tahay, xaaladiisa way sii adkaa doontaa. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Chelsea iyo tababaraha Liam Rosenior, kaasoo aan la soconna in si joogtaa loogu magacaabay, 6 sanana la siiyey tababarahaas, oo uu kamid ahay groupka iskale Chelsea inay leeyihiin Strasbourg, kooxdan Faransiiska ka tirsan, waana cayaaryahan kooxaha Championshipka tababari jiray oo Ingiriiska. Hase yeeshee lama ogo sida uu kooxdan Chelsea uu tababaro weyn ugu naqon doono. Waxaan fili doonaa wararka ugu weyn waxaa la leeyahay cayaarta kusoo socota oo Fulham waxaa loo maleeyaa tababarihii kumeelgaarka inuu meesha uu kasii wado. Hase yeeshee cayaarta kale oo FA Cupka inuu asiga markaas uu dhexdhexaadi doono Khamiista, oo kooxda tababarka koowaad uu sii doono. Si kastaba hatee 6da sano oo la siiyey waxaa u malaysaa in sanooyin badan la siiyey ay u eg tahay inuu yahay macallin weyn oo Chelsea wax weyn ka bedeli kara inay u eg tahay, laakiin ani ma qabo inuu yahay tababare weyn, oo waxay u muuqataa inuu ka mid yahay tababarayaasha ay ayaga raadinayaan, ay waxay rabaan inay u sheegaan oo fulinaya inuu ka mid yahay. Taasna ay keentay inay ninkaas Liam Rosenior inay dalbadaan ninkaas, taasna ay keensadaan. Taas ayaa keenay oo tababare kale oo weyn oo magac leh hadday keenaan, waxaa u malaysaa wuxuu u sheegaya inuusan ka yeerayn oo tiisa uu ku soconayo. Marka waa sugi doonaa tababarahan iyo Chelsea waxa uu ka bedelo, waa arki doonaa. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Manchester United oo aan la soconno laftigooda inay ceeriyeen Amorim oo tababare inay aad iyo aad u raadiyeen. Wararka waaweyn waxaa la leeyahay oo inta badan cayaartooydii hore ee kooxda Manchester inay soo qaar kamida inay soo jeedinayaan Inay Thomas Tuchel meesha la keeno inay rabaan. Tuchel waxaan la soconnaa xulka Ingiriiska inuu wado oo sanadkan cayaaraha adduunka qaybgalaya, laakiin heshiiska uu kula joogo cayaaraha adduunka markuu dhammaado ayuu dhammaan doonaa. Su-aashu waxay ka taagan tahay, ma sugi doonaan? Oo waxaan la soconnaa June in la bilaabi doono ilaa July cayaaraha adduunka ay socon doonaan, kadibna markay dhammaadaan Agosto in meeshaas Premier League dib loo furi doono, kooxyana ay u baahan yihiin inay tababar ay qaataan, ay yimaadeen iyo cayaartooydii ay gada lahaayeen lafs-aantooda. Wixii xoogaa waxaa umalaysaa inuu cariiri oo ku jiro, laakiin waxay u badan tahay in Darren Fletcher cayaartan ugu horeyso oo Burnley inuu qaban doono, kadibna tababare kumeel gaar ay magacaabi doonaan, sababtoo tababarayaal badan ayaa heshiiska ay kooxooda kula joogaan ama qaramada dhammaanaya oo sidii tababarahan ay aad iyo aad indhaha ugu hayaan, oo kooxdan Crystal Palace Oliver Glasner laftigiisa indhaha ayay ku hayaan oo ninkaas inay la soo wareegaan ayay laftigooda ay rabaan. Laakiin taageerayaasha kooxda Manchester United waxay rabaan tababaraha Villa, Emery One. Ninkaas ayay aad iyo aad u rabaan, sababtoo Villa markuu yimid way dhici rabtay, kadibna wuu celiyey, sanad ku xigana Champions League ayuu keenay. Haddana kaalinta saddexaad ayay ku jiraan oo ayagii City lugta lugta ayay iskugu hayaan oo kooxda Arsenal ayay cagta cagta uga hayaan, asigoona lacaga badan aan qarash garayn oo kooxdii oo weystay oo dhisay. Taas ayaa taageerayaasha ay u rabaan. Waxaa kaloo jiro Ancelotti laftigiisa, tababare weyn Brazil wato. Haddii cayaaraha adduunka ay dhammaadaan, Ancelotti wuxuu noqon doonaa nin loo baahan yahay oo kooxa qabto oo diyaar u yahay. Laftigiisa waxaa u malaysaa Manchester United inay indhaha ay ku hayaan Ancelotti. Waxaa kaloo jiro tababaraha Fulham laftigiisa, Marco Silva, oo laftigiisa heshiiska uu kula joogo kooxda Fulham ay dhammaanayso. Marka dhowr tababare ay indhaha ay ku hayaan, khaasatan waxay aad iyo aad u rabaan Oliver Glasner iyo tababarahan laftigiisa oo Tuchel iyo Ancelotti. Waxaa kaloo loo malaya Deschamps laftigiisa oo Faransiiska sanadkan inuu ka tegi doono xulka Faransiiska. Marka laftigiisa waa la soconaa, cayaara adduuna ku guuleystay, Yurub uu ku guuleystay, waa tababare aad iyo aad u weyn. Marka waxaan u malay doonaa Manchester United in aysan degdegi doonin, ay tartiib ku socon doonaan, ay tababare ku meel gaara magacaabi doonaan, kadibna ay raadi doonaan tababarihii ku habboonay. Waxaan la soconaa Alex Ferguson siduu uga tegay ilaa hadda kooxda inay sal dhigi la'dahay. Taas ayaa marka waxay keeni doontaa in Manchester ay cagaha dhulka ku hayso, ay sugi doonto bal tababaraha ugu fiican. Ani waxaan qabaa Emery waa arrin aad iyo aad u fiican haddii ay keenaan tababaraha Villa. Haddii ay keenaan Tuchel laftigiisa waa xaalad aad iyo aad u fiican. Ancelotti hadday keenaan laftigeeda waa xaalad aad iyo aad u fiican. Marka adiga siday kuula muuqataa? Yay keeni doonaan? Yaase istaahilo kooxdan oo sida Alex Ferguson oo uga tegay ilaa hadda kooxdii dhaqaaqi la? Yay kula tahay oo Man United dhaqaaji karo oo meeshii ay joogtay dib ugu soo celi karo? Bal fikradaada nala wadaag adigana.